Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala, isagaana weydiisanaynaa in uu musiibadan ummadda ka dulqaado, inta u jiifta ee u jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu caafimaad siiyo, inta dhimatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u naxariisto, gaar ahaan deegaamadeennan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibka inaga fududeeyo. Ilahay baan baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, diinteennu waxay qabtaa dhibaatooyinka iyo musiibooyinka dhacaya in dadka muslimiinta laba arrimood ay isku daraan ama bulshadu laba arrimood isku darto, qaabka loola tacaamulayo ama loola dhaqmayo. Qeybta koowaad, in Ilaahay la tala saarto, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loo cararo, in Allah tabaaraka wa tacaala dhibaatadan in uu qaado oo ummadda ka qaado Ilaahay la weydiisto tabaaraka wa tacaala, in la Xirsi xidho oo adkaarta iyo ducooyinka ku soo arooray Xirsi xidhka in lagu dadaalo, Ilaahayna lagu kalsoonaado tabaaraka wa tacaala. Qeybta labaad waxa weeye in lala yimaado asbaabta muxuu ahaayey cuduradan ama ciddii uu ku dhacday si isaga daaweyn lahayd, ama cidda uusan ku dhicin siduu uga taxadari lahaa, isaga ilaalin lahaa. Iyadana diinteenna ina amartay oo nabigeenna sala allahu caleyh waalihi wasalam ayaa u horeeyey cid xanuunadan faafta ee bini aadamka laysa in dadka meeshuu ku dhacay in la takooro oo la xidho oo inuusan faafinoo dadka intiisa kale uusan gaadhin. Nebi Maxamed baa u horreeyey sal alla alay wasalam. 1400 sano ka hor ayuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, meeshii daacuunku ku dhaco, cudurrada faafa ayuu ka mid yahay, meeshuu ku dhaco dadka jooganayaysan ka bixin, dadka ka maqanayaysan gelin buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in la qaato fayadhowrka iyo taxadarka in la qaato inay diinteennu ina amartay. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ruux xoolihiisu u fayow yihiin oo xoolo fayow wataay, xoolo kaloo jiran yaan lagu dhex darin, xoolaha fayow iyo kuwa jiran hala kala ilaaliyo buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam, wafdi u yimid oo uu qaabilayay nebigu sal alla alay wasalam ayaa waxaa ku jira nin judaam qaba, xanuunka judaamka la yidhaahdo. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii isaga ahaa meeshiisa isagoon joogoon usoo dhowaanin buu yidhi, meeshaadaan ballan kugula galay, iska noqo buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa nebigu wuxuu ka taxadarayaa cudur gudba, cudur faafo, ruux qaba inuu nebigu gacan qaado sal alla alay wasalam ayuu rasuulku diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa diinteennu waxay qabtaa sababta ha la qaato, iyadoo Ilaahay lagu kalsoon yahay, haddana waa in wixii sabab ah ee laysaga ilaalin kara xanuunka in la qaato. Taa waxaa qayb ka ah in la maqlo hay-adaha caafimaadka, talooyinka ay bixinayaan laamaha caafimaadka dowladuhu bixinayaan ee la tijaabiyey, bini aadamku tijaabiye in xanuunkan ay qeyb ka noqon karto sidii uu ama u yaraan lahaa ama dadku uga badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay nafta bini aadamku diinteennu qaali bay ku tahay. Lix shay, maxaa shan shay oo ay sharaa'icdu ilaalisay ayaa waxaa midda labaad ah nafta bini aadamka. Diintaa kow ah, nafta bini aadamka laba ah. Nafta bini aadamka marka in la ilaaliyo, caafimaadkeeda la ilaaliyo, jiritaankeeda la ilaaliyo, dhibaatada laga ilaaliyo, waa maqsad muhima maqaasida shareecadeenna ka mid ah. Saas daraaddeed waxaan leeyahay bulshada muslimka ah iyo guud ahaan bulshada mujtamaca ee dalka ku nool iyo intay maqlaysaba, waxaan leeyahay muxuu ahay, hala taxadaro. Ilaahay baa ina amray tabaaraka wa tacaala, khuduu xidrakum, taxadarkiina qaata. Rasuulkeenna inoo jideeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gaar ahaan xaafadan Islii ee aan ku nool lahay iyo xaafadahan hadda waxoogaa Soomaalidu aada u degto, mujtamacan hadda ku hadla luqadda aan ku hadlayo, runtii waxaa la soo sheegayaa in aynu dayacannahay, wayna iska muuqataa in taxadarkii loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa aynaan samaynaynin, waana iska muuqataa.
In nidaamkii loogu talagalay fayadhowrka aynaan u hogaansanayn, waana iska muuqataa. Sidaas daraaddeed waxyaalahaasoo dhan waxay keeni kartaa inay inugu timaado khatar ka weynta maanta ina haysato. Waxay keeni kartaa xaafadaha in dowladdu ay tilaabo adag ka qaadato oo maanta muxuu ahay waa roonnahay. Waxay imaan karaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliye, xanuunkani hadduu dhexdeenna ku faafo oo mujtamac khaasa, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo kale, haddii aynu ku badanno tirada xanuunku ku dhacayo, marka dambe in la yidhaahdo coronavirus iyo Soomaali way isleeyihiin. Meeshii laynagu arkaba in la yidhaahdo Soomaali iyo coronavirus in layskan raaciyo oo aynaan culays aynaan qaadi karayn runtii ina soo waajaho. Saas daraaddeed waxaan leeyahay talooyinka ha la qaato oo muxuu ahaay awaamiirta ha la qaato oo caafimaadkeenna aan ka dadaalo oo inaynaan sabab u noqonin inay dadkii ayna xanuunkii iyo dhibaatadii inay sii korodho, inaynaan sabab u noqonin. Ha lagu dadaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka ha inaga sarfiyo, dayaca faraha badanna insha Allahu tacaala aynu ka baxno. Meelihii lagu taliyo ha la xidho, ha la xidho. Meelihii lagu taliyo ha laga tago, ha laga tago. Guryaha lagu ekaado, ha la joogo. Guryihii laftooda hawl weyn baa inoo taallo oo caruurtii iyo dumarkii iyo ilmihii oo iskuulladii waxbarashadii ka joogay baa guryaha inoo jooga oo loo baahan yahay inaynu muxuu ahay la noolaano guriga laftiisa. Faa'iidooyin badan baa laga yaabaa xanuunkaasi guryaha inugu xareeyey inayba ka dhalataa dhici karaysa oo muxuu ahayey dumarkii iyo carruurtii baaba jaanis u hel, dumarkii iyo caruurtii iyo raggii iyo mas'uulka ka ahaabaa jaanis u helay. Marka guryaha lagu ekaado, hana la dadaalo, Ilaahayna hala tala saarto. Asbaabtaa inaan qaadannana intayna dowladdu ina amrin oo hay'adaha caafimaadku ina amrin, diinteenna ina amraysa. Waa waajib sharci ah inaynu wixii dadaala qaadano oon taxadarno. Waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan magacayga waxaa la yidhahdaa Ibrahim Maxamed Xuseen, guddoomiyaha ganacsatada Islii. Dukaamaha nayto la xiray Islii ama meelaha kale oo beecsharada lagu hagaajiyey ma ihin in maaragtay dadka lagu canaadaya. Sida aan qabar ku helnay waxaa weyne Islii inay noqoto meel halis ah. Maxay waxay halis ku noqon kartaa ama ay ku tahay shicibka meesha degan ayaa aad iyo aad u badan. Haddii qolo ahaan ama aan ahaanana hadalkii dowladda ay keentay ama sharcigii soo dejisay ama nidaamkii in aan fulino, dhib weyn bay dadka ku tahay. Dukaamaha waxaa loo xiray wax danteena ah, waxaa loo xiray naftiina in la badbaadiyo, waxaa loo xiray nafta shicibka kale oo waddanka oo idil in maaragtay la badbaadiyo. Sida aawadeed dukaamahanayto la xiray waa muddo iska gaaban, waana furi doonaa insha Allah, laakiin waxay ku xiran tahay in shuruudayaalkii dowladda ay soo gudbisay in laga soo baxa. Shuruudayaalka maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid eh waxa la yidhaahdo social distance, waa in la kala fogaado, waa in nin aanan qabin ama afdabool la yidhaahdo mask la yidhaa nimaanan qabin inuu soo bixi karaynin, inaanan waxba laga iibin karaynin. Ninka wax gadanayo iyo kaneeto wax gadayaba waa laazim maska inay xirtaan. Waxaa kale oo laazimi gacnaha in la dhaqdo oo saabuun la dhaqdo, oo yacni gacno iska farxala ma ihin sidii caadigaheed, saabuun si wanaagsan looga dhaqo, sanitizers iidana gacnaha si fiican loo dhaqdo. Intaasayto ayaan inka balaynaa walaalayaal. Waa ogsannahay beecsharada Islii inay intaasoo kumaa kun ay ku nooshahay, inay muhiim tahay xaafadaasayto. Waxaa haddii aan ahnay shicibkii Islii business ama ganacsatadii Soomaaliya haddaanan ama Islii, waxay nagu qasabtay intii maaragtay dowlad ayna maamuli lahayd oo Islii total shutdown laga dhigi lahay inaan annaga aan arrimahaasayto aan horkacno, in maaragtay aan ishadal maqolno. Waxaan inka baryaynaa ama aan leenahay kuwii aan bari, kuwa aan ogoleyna, dee haddaad diidid amarkii, dee meesha adigii dowladda ayaa dhexdiina laga baxaya. Waana dhici doontaa haddii sharciyaalkanayto aad u hoggaansami waysid. Sharci waxaa jiro Public Health Act la yidhaahdo.
Dukaankaasayto ama gurigaas oo idil, mallkaas oo idil, waxaa laga yaabaa in laba xiro gurigiisaba oo license-kaadaba maaragtay lagaa qaado ayaa dhici doonta. Marka sida aawadeed canaad sameyihiin, sida aawadeed waxaan inka baryaynaa inaad u hoggaansatiin culummada iyo maaragtay leadershipka oo maaragtay dadkeena madaxda ah iyo businesska inaad hadalkaa maqashiin. Waxaa kale oo igu dambeysa oon rabaa inaan ka sheego, waktigaanayto waa wakti aad iyo aad u dhib badan, waa wakti Ramadaane. Ool waxaa dhici jirtay masaajidyaha ayaa maaragtay afuraad laga karan jiray, amaba qofkii ayaa intaas 10 qof gurigiisa ka afuri jirtay. Hadda ma suurageli karayto. Markan shicibka Soomaali, khasuusan maalqabeenka, waxaan ka codsanaynaa siduu madaxweynaha uu maaragtay uu horaana nolosha u hadlay oo siri waxaa la hagaajinaa maaragtay fund oo dadkii liito loo wax loo aruurinaa. Sidaa aawadeed mid khasuusan oo anake oo khasuusan waktigaanayto Ramadaanka ayaan guri doonaa. Islii Business Community iyo Mheshimiwa Ducaale iyo culumadeenna waa idiin soo soconnaa. Dadka maalqabeenka how, maanta ayaa listirsadaa, waa Ramadaan, wax walba waad u niyeysan karaysaa. Marka sida aawadeed waa in ku soo soconnaa dadka maalqabeenka eh. Wax Allaahi wixii aad karaysiin, wixii inka tabare sadaqadaasayto maaragtay waa in ku soo soconnaa, diyaar ahaado. Waxaan u malaynaa intaasayto ayaan ku istaajinaa. Waxaa kale oo jira xildhibaankeena Yuusuf wuxuu soo sheegay inuu noo imaadi waay. Markan maxaa la yidhahdaa, cudurdaar buu yeeshay. Marka sida aawadeed, laakiin wuxuu ballan qaaday ama weliba mar kastaba uuna la garab taagan yahay in maaragtay uu Islii business iyo khasuusan Soomaali ama meel Kenyaan ay joogaanba inuu maaragtay uu nala joogo oo arrimahaasayta uu nala wado. Marka sida aawadeed waxaan ku wareejinaa Mheshimiwa Aadan Ducaale oo ah, sorry, hilmaan hadalku ma jiro, Cusmaan oo ah ninka laga soo doortay MCA ga Islii asagana. Markaa ka dambe Mheshimiwa Ducaale ayaa noo xiri doono. Waa mahadsantiin. Cusmaan. No, we'll do later. Yeah.
Marka waxaan dhihi lahaa reer Islii, pandemica COVID-19 waa halis, mid oo yacni ciyaar ciyaar loo qaadan kara ma aha. Marka dowladdii waxay soo dejisay amar ay soo dejisay. Amarkaas wuxuu yahay in guryaha la joogo. Qofka hadduu ku qasban yahay inuu gurigiisa uu ka baxo, waa inuu marka face mask soo xidha. Inta kalena waxaa weeye marka sanitizer markii aad guriga aad ka baxaysid, markii aad ku soo noqotid, kulli inaad isticmaashid oo face maski aad xiratid. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha Islii Business Community, haddii aadan yacni maska aad wadanin in aad mall aad geli karin, oo waxyaabo badan ay soo dhigeen oo in la kala fogaado. Marka taasi waxaa la yidhi haddii ay reer Islii ay islaalin waayaan, marka dowladda inay imaanayso oo total shutdown wax la yidhaahdo, oo yacni Islii dhan hareeraha kulli laga soo xiro ay noqon doonto. Marka intii taas ay imaan lahayd in hadda yacni wixii la qaato, taas ayaan idinka codsanaynaa. Marka.